Asalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Elon Musk iyo Trump meel xun ayaa arrintooda gaarsiisan tahay. Labadooday ma kala xishoonin, mid walba midka kale waxa ka ogaa inuu ku ceebeeyo ayuu bilaabay. Maxaa soo socda? Odayaasha ma isqarxin doonaan oo waxyaaba ay iska hayaan oo fadeexaha may bannaanka soo dhigi doonaan, mase waxyaabo kale inta ayaa jiri kara? Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Elon Musk maxaa sababay? Maxaase dhici kara? Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Donald Trump iyo maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk ayaa si degdega isugu beddelay dagaal furan oo halis geliyay xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada nin. Xaggee buu khilaafka ka bilowday? Maalmo ka hor ayuu Elon Musk si weyn u dhaliilay mashruuca sharci ee cusub ee Trump uu ku doonayo inuu ku kordhiyo kharashaadka dowladda, isagoo ku tilmaamay inuu yahay shar xun. Musk waxa uu ku qoray bartiisa X-ka, horeyna loo dhihi jiray Twitter-ka, arrintan: "Waan ka xumahay, ma sii dulqaadan karo. Mashruuca kharashaadka ee laga ansixiyey Koongareeska waa shar xun oo aad u ba'an." Intaasi ayuu ku soo qoray Twitterkiisa. Musk waxa uu sheegay in mashruucaasi uu kordhin doono deynta dowladda dhexe ee Maraykanka oo hadda gaaraysa 36.2 trilyan oo dollar, iyadoo lagu qiyaasay inuu keliya sanadka soo socda uu kordhi doono kharash gaaraya 600 oo bilyan oo dollar oo markaasi deyn ahaan loo qaadan doono. Mashruuca sharcigani oo ay taageerayaan golaha Koongareeska xisbiga Jamhuuriyiinta wuxuu kordhinayaa kharashaadka difaaca, wuxuu bixinayaa canshuur dhimis ballaaran, wuxuuna oggolaanayaa dowladda inay si weyn lacag u soo amaahan karto. Maxaa labada dhinac ay isugu jawaabeen? Trump oo ka falcelinaya dhaliisha Musk waxa uu yidhi: "Waxaan xiriir fiican oo dhow la lahaa Elon. Ma garanayo haddii uu weli sidaas sii yahay iyo haddii kale." Musk oo horey ugu taageeray Trump dhaqaalo dhan ilaa 300 oo milyan oo dollar ololihiisii doorashada, wuxuu ku jawaabay: "Haddii aan aniga jiri lahayn, Trump wuu lumin lahaa doorashada, oo lacagaha tirada badan ee uu ku galay doorashada ninka ay ka imaatay wuxuu ahaa aniga." Trump wuxuu intaasi ku daray inuu damacsan yahay inuu joojiyo dhammaan qandaraasyada dowladda ee la siiyey shirkadda ama shirkadaha Elon Musk, wuxuuna yidhi: "Waxaan la yaabay sababta Joe Biden uusan taas u samayn. Elon wuu ogaa taas, laakiin wuu waashay." Maxaa kale oo dhacay? Steve Bannon oo ah la taliyo hore oo Trump wuxuu xitaa ku baaqay in Elon Musk laga masaafuriyey Maraykanka, isagoo sheegay inuu yahay muhaajir sharci darro ku soo galay waddankaasi Maraykanka. Ruushka oo arrintaani ka faa'iidaysanaya ayaa markiiba sheegay inay diyaar u yihiin inay magangalayo siiyaan Elon Musk haddii laga soo eriyo ama laga soo buriyo waddankaasi Maraykanka. Waxaa kale oo ay Raashiyaanka sheegeen inay diyaar u yihiin inay labada nin ay kala dhexdhexaadiyaan. Laakiin dhanka kale waxay si jeesjeesa u dhaheen waa inay bixiyaan lacagaha dhexdhexaadinta oo Elon iyo Trump lacagtaasi ayaa laga rabaa. Iyagu waa laba ganacsade oo fariinta noocan oo kale ah way fahmayaan inaysan bilaash ahayn oo aan dhexdhexaadin bilaash lagu qabanin. Bannon oo ahaa la taliyo hore wuxuu sidoo kale inta ku eedeeyey Musk isticmaalka khamriga katamiinka loo yaqaano, waana arrin uu ku tilmaamay inay u baahan tahay in baaritaan federaala lagu sameeyo. Dhanka kale, Musk wuxuu ku hanjabay inuu aasaasayo xisbi siyaasadeed oo saddexaad oo matala dadka bartamaha bulshada ama dadka loo yaqaano middle classka, dabaqadda dhexe, wuxuuna si cad u yidhi: "Trump waa in xilka laga qaadaa, DJ Vance waa inuu xilka la wareegaa." Waa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Maxay yihiin saamaynta tooska ee ay yeelan karto hadallada ad adag iyo dhaleecaynta ay labada nin isdhaafsadeen? Inta badan waxaa la leeyahay dhibaatada waxay ku badan tahay dhinaca Elon Musk. Qiimaha saamiyada ee shirkadiisa caanka ee la yidhaahda Tesla ee farsamaysa gawaarida ku shaqeeya korontada ayaa hoos u dhacay in ka badan 14%, iyadoo shirkadda ay lumisay ama ay khasaartay 150 bilyan waa hal maalin gudaheed, hoos u dhicii ugu weynaa ee ebed shirkaddaasi ku dhaca. Elon Musk wuxuu ku dhawaaqay in shirkaddiisa SpaceX-ka ay joojinayso howlgalka Dragon Oo ah diyaaradda keliya ee Maraykanka ay leeyihiin ee loo diray saldhigga hawada sare, taasoo haddii ay dhacdo wax badan u dhimi kartaa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska lagu magacaabo Bloomberg ee arrimaha dhaqaalaha ka warrama ayaa waxa uu leeyahay Musk khasaare dhan 34 bilyan oo dollar ayuu galay maalmo gudahood, waana khasaare aad u tiro badan oo inuu sii xamili karo iyo in kale aan laga warqabin. Waana sababta ugu weyn oo odayga qaylada ka keentay iyo inuu xilligaana afka furto, isagoo aaminsana in marka hore uu Trump maalgashtay, waxa uu rabana ka samaysan karo, qandaraasyo badan la siini doono, lacaga waali ana uu ka samayn doono 300-dii milyan ee dollar ee uu Trump ku maalgashtay. Laakiin hadda waxay u eg tahay odayga intii lacagtiisa la isticmaalay, asagana in bannaanka lagu tuuray. Is-afgarad la'aanta labada nin ka dhexaysa xaggee ay gaarsiisan tahay? Trump wuxuu yidhi Elon Musk wuu waashay, ma doonayo inaan hadda la hadlo. Musk ayaa soo dhigay qoraallo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Trump iyo nin lagu magacaabay Epstein, maalqabeen dembiye galmo la xiriira loo haystay oo isdilay sannadkii 2019-kii. Elon Musk waxa uu yidhi Trump magaciisa waxa uu ku jiraa dukumentiyada Epstein. "Maalin wanaagsan, DJ," ayaa loo soo qoray ama Donald Trump, waxaana hadalkaasi soo qoraya Elon Musk oo bartiisa Twitterka ku soo bandhigay, inkastoo la leeyahay markii dambe waa uu ka saaray qoraalkani. Ma jirtaa rajo laga qabo inay labada nin dib u heshiiyaan? Qaar ka mida la talayaasha Trump waxay sheegeen in xiriirka siyaasadeed ee labada nin uu burburay, islamarkaana aanay jirin wax rajo ah oo ay dib uga heshiini karaan ama ay dib ugu midoobi karaan labadaasi nin. Gunaanadka sheekada, khilaafkani wuxuu saameyn ku yeelan karaa siyaasadda Trump, gaar ahaan ololihiisa doorashada, iyo Musk oo laga yaabo inuu waayo qandaraasyo badan oo dowladda marka hore uu ka qaatay, taasoo khasaaro badan u keeni karta. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu si dhab ah u hirgalo qorshaha xisbi cusub oo uu Musk aasaaso, taasoo wax ka beddeli karta dhaqaalaha iyo siyaasadda waddankaasi Maraykanka, oo marka hore ay ku loolami jireen laba xisbi oo waaweyn oo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay kala lahaayeen. Waxaad ogaanaysaa marka horeba Madaxweyne Trump sababtii ugu weyneyd ee u soo galay siyaasadda waxay ahayd xanaaq uu ka qaaday ficilo ka dhacay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Barack Obama, kaasoo si adag u weeraray siyaasadda Madaxweyne Trump ee xilligaasi oo ah nin ganacsadaa. Trump waagaasi intuu xanaaqay ayaa wuxuu yidhi siyaasadda waa kusoo biiri doonaa, xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyey Barack Obamana meesha waa ka saari doonaa, taasoo ugu dambayn dhacday. Hadda waxaa la leeyahay Elon Musk lacagihiisa oo dhan ma laga yaabaa inuu isugu geeyo inuu xisbi cusub aasaaso, iyo isagoo marka hore Dimuqraadiga taageeri jira oo ay soo kala tageen, haddana xisbiga Jamhuuriga wax ku darsaday oo ay kala tageen? Marka waxaa la leeyahay suuragal ma tahay asagaa iyo siyaasiyiin kale iyo rag ganacsataa iyo odayaal intay isku aadaan ama ay si xisbi isku aadistaan inay challenge galayaan labada xisbi ee kaleente ee waaweyn ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwaasi oo boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay ama 200 ee sano ee lasoo dhaafay ku tartamayay siyaasadda waddankaasi Maraykanka? Khubarada qaar waxay leeyihiin arrintaani waa suuragal, oo waxaa jira siyaasiyiin badan oo boos ka waayay labada xisbi oo haddii ay heli lahaayeen fagaaro kale ama mimbar kale haddii loo diyaarin lahaa ka dagaalami lahaa. Muskana waxaa la leeyahay kharashkaasi waa uu hayaa, waana suuragal inuu diyaarin karo. Taasina waa culays kale oo siyaasadda dhaqaalaha iyo Maraykankaba kusoo wajahan. Waxaa intaasi dheer in maanta uu Musk tirtiray dhammaan qoraalladii uu ka sameeyey Trump, islamarkaana uu sheegay in SpaceX iyo diyaaradda Dragon labadaba ay hawshooda sii wadan doonaan oo aan dib loo soo celin doonin. Dhanka kale, Trump ayaa saacadihii u dambeeyey joojiyey ka hadalka hawsha Musk iyo xiriirka kala dhexeeya, iyadoo Trump lagu yaqaano nin aan cafin qofka ay mar isqabtaan, tii oo ay usii dheer tahay in Musk uu isku dayey inuu fadeexeeyo Trump, uuna si cad u dalbaday inuu xilka iskaga tago ama laga wareejiyo. Waana oraah inuu iloobo Trump ee muddo qaadan doonto amaba aan dhacaynin. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawade. Maxay kula tahay, Trump iyo Musk ma isku soo laaban doonaan, mase Musk wuxuu qaadan doonaa tallaabo aargudasho ah oo uu ku samaysan kara xisbi kale oo challenge garayn doona labada xisbi ee waaweyn ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga Maraykanka jiro? Suuragalse ma tahay awoodaha dheeraadka hadda Musk uu leeyahay in laga xayuubiyo oo dowladda ay ku soo jeesato, isla markaana asaga uu gacan gabad ku noqdo? Raashiyaanka maxaa uga furan, mase hadalkooda jeejees ayuu iska ahaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.